On Shein.
Naa Adna.
Try, qalbi. Try haddaa Shein ka helaysid, macaan badanay, soo try garee.
Naa Adna.
Qalbi.
Warkaysi farabadow.
Kudaafad baa tahay, kudaafad kala jirin. Kudaafad.
Dhegayso. Dee waad nimcaysato, waxaa lay sheegay inaad yaa.
Xoog u jiid, sug. Naa sug, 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 shaaxiyo farta igaga dhegeyso. Walaani saliid ma gado. Saliid ma gado, qalbi. Buruka maa. Jeedaa. Walaahi buruka maa, qalbi. Walaahi buruka. Walaahi bilaahi buruka maa, qalbi. Aniga dhibaatadaasa idinku nacay de walaal, dhiiqaa rabtaa inaa igelisiin maalin kasta. Idaaya walaal, saacadda dagaal ma awoodo, miskiin walaa yar korsanaysaa ahaye. Duubaraac may, walaahi bilaahi inaa reer kumanti waa la hadlaaya, badaha igelin. Adaa ju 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 maxay dhahday? Waa buruko dee walaal, reer commentiyaa iga qabsada waayahe, iyagaa raba inay bad igeliyaan. USA haa qalbi, USA usoo dirnaa. We need that abaya you're wearing. Diyaar qalbi. Waa buruko, carabta ma fuqo yaa. Haye qalbi, icishta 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 qalbi. Okay. Qoortaada madow buu soo qoray Maxamed. Maxamed oo qoortayda maxaa ku tusan? Ragaa tahay qalbi. Maxaa qoortayda ku tusay? Dumarkaa waxaa su-aalaha isweydiiya. Waraa isku xishood, khas khas xishood qalbi, nin ragaa tahe. Waxaasa hadda ala rag ma jiraan sanadka maanta, walaahi rag ma jiraan, walaahi bilahi rag ma jiraan qalbi. Dhibaata ina ku dhacda dumarka Soomaaliyeed waa inoo dhamaata, rag la-aan baa ina hayso. Ilaahay oo kuwa singalada u dhib yareey. Waa kuwa ragga qoorta dumarka ka wada sheekay. Qoortaada madow uu soo qoray. 127 garaankii karnee saacada kuma daba balan yaa. Adna single miyaa tahay qalbi? Walaalay, wallaahi ma aqaan hadda. Hadda ma aqaan, waa idiin soo sheegaya, hadda ma garanayo ayaamaha soo socda. Hadda ma garanaya qalbi, laakiin singlenimadii baa u xiisay. Waxbaa idin sheegaya, you guys, markaa u baratid single life, markaa u baratid wax ku kontarooleynin wax anina adduunka walaalayaal control baa ugu nabcahay kudhe. Ani waxaa jeclahay, I like to do things my own way, okay? I like to do everything my way, okay? Waxaa jeclahay halkaa ka leexa inaa lay oran. Weligeyna saasaa ahaa, weligay saasaa ahaa. Halkaa ka leexo haddaa saddex jeer igu soo celcelisid, stress baa igu dhaca, ma jeceli. Marka and another thing, qofku markuu single life u barto, markaa u baratid maalinkaa rabtid inaa safartid, maalinkaa rabtid inaa waxa rabtid samaysid, days oo waxaa jirta iska daa nin ee xataa customerada ayna maskaxda, because bini aadan baa ah walaal, like maskaxda sometimes occupied bay noqon kartaa, ciyaal yaryar baa korsanaysaa, business baa ceyrsanaysaa. So sometimes I shut down and I just literally lock myself in a room, okay? I don't want to talk to nobody. I don't want to see nobody. I don't want to answer no customers' calls. Markuu ninku dhaho ka waran maxaa fog, hello, excuse me walaal, please, dadkii lacagtii siinayayba kama qaban telefoonka, ugu qaylan walaal.
I'm a control freak. Faarax God. Maxaa naga kaa galay marka haddaad Faarax oo control freak tahay, qalbi? Maxaa nooga 15 annaga marka? Why do we care? Who cares? Who are you to us, to me? Hello, excuse me, please. Step aside. Naya nalka waa ku salaamay, qalbi. Qoraxaya. Naa maxaad qabtaa? Waa qurux. Cabaayad. Qurxee. Maxaa ka sheekaysanaa? Waa idii xiisee. Story nooga sheekee. Alla wallaahi bilaa haddeeraan afkaygaa ka xarsan. Maxaa ka sheekaysanaa? Qalbitibaha ma gaabisaa? Qurxay, waa jaray. Nahoy na, how's my kids? Qalbi, they're good, alxamdulilah. Snap miyaada naga aragsa u baashaaleynay? Walaa waa dharki. Sister, exact sidaa xiran tahaa rabaa diyaar, qalbi. You like my stories? Haye, maxaa idinka sheekeeyaa? Maxaa idinka sheekeeyaa? Waa imsadii 30 minutes baa idin sheekeynaya. Maxaa idinka sheekeeyaa? Waa kibirtay, waa ilmaha u keentay snapka. Ma aragtay kuwa waaweyn keliya, Nalko iyo Amaaya, labada waaweyn iyo Amaaya keenay. Waa kibre labadan beri. Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booda caashaq jacayl maatalubayo, haddaan intanba barorto, haddaan baxsano wiraado aniga barwaaqabaigar. Qaqabta. Do you make abaya size 62? No. We do 60, but we don't do 62. Tani waa nacas, laakiin adaa daawanaya garaadoo qalbi. Naa walaalayaal, beryahan raggiibaa nafti ii keena, war ma haysaa? Na rag ba xaggaa qaati bilaahi ka taagana, na rag baa caayaya habeenii dhalaar. War horta xishooda oo Ilaahay idin moosiye, danihiina ku foofa. Idam alla moosma qalbi. Halkaasaad i caddayseen, qaati bilahi baa idinka taaganahay. Raggii baan qaati bilahi ka taaganahay. Naa Snapkii bay iga caayayaan, naa TikTokii bay iga caayayaan. War maxaa kaa galay saa u labisto kala biyaho? Maxaa adi maada ilaala jirkayga iyo maskaxdayda iyo quruxdayda Ilaahay baa i siiyey. Hallow, please. Halkaasay caddeeyeen, qalbi, qaati bilahi baa ka taaganahay. Snapchatkii xataa berigii hore Snapchatka rag maba arki jirinba, dumar basaa arki jirin. Hadda halkaasay caddeeyeen. Spotlightkayga haddaa eegtiin, thousands of messages oo caya ii yaalo raga, thousands of messages sida ii caayayaan. Acuudu billah. Abaa istaag hal mar, qalbi, Snapka kasoo arag. Rag ha oran, haa, rag ma aha, waa dumar. Dumarna dumar xataa ma waa dhexdhexaad, waa labalabuuf, waa labalabuuf. How much is this abaya? Waa nin uun OG gaal, qalbiga ku salaamay. Storiga nabad, maxaa idinka sheekeeyaa dee? Barbaa Xamde ahaa, barbaa Xamde waa run sax, qalbi. Oh, I miss you too, sis. It's been ages. What should we talk about? What should we talk about? I'm so bored. No brain at all. Yeah. What are you doing here? Yaa ku yeerta, qalbadaa noo yimiya.
Romantic story ah, yahu, maba aragba wax romantic ah. Qalbi, ganacsi nooga sheekee. Naa saan idinka sheekeynayna waa daalnay, xanana kuma qaadatiin, idhaafahay wareerinina. Cover your hair. Maxaa kaa galay, Maxamed? Why do you care, Maxamed? Maxaa kaa galay covering my hair? How is that any of your business? Maxaa kaa khuseeya timahayga? How much price gold marka today? 1 gram 127 garaanka today, qalbiga. Maxamed, shaqo yeelo, u sheeg. Your self care maintenance. Okay. Waa dembi dee, dembigiisu aniga Ilaahay maha, maxaa adiga kaa gala? When is your beautiful product coming? Inshallah soon, before winter. Kaa qaada, qalbi. Maxaa idinka sheekeeyaa? Topic soo qora. Katiinka aa wadatid ma ii sameyn kartaa? Katiinka aa wato dukaankeenu yaalaa, qalbi, dukaankeenaa ka heli kartaa, qoraxee. Couple of topics soo qora, then we pick one. Since I should be doing work, but oh well. Couple of topics soo qora, so we choose one. Ka cabso, ma xumaa, ma xumaan ba. Hedha walaalayaal, raggii baa igu soo foofay baryahan, naa nimankii baa baryahan igu soo foofay, war ma haysiine. Adna cabaayada xabad ma laga soo maya, qalbi, hal xabo may macaan badanaya. Naa nimankii baa igu soo foofay. Just advice, take it or leave it. Keep your advice to yourself, bro. Nobody cares, alright? Duh. Cabaayadaha sidee lagu helaa? Is it expensive to start and sewing factory? It's kind of is, Habibi, yes. Especially in Dubai. I don't know about other cities, but in Dubai it's expensive. It's really expensive in Dubai. How do you deal with what says? Adnaana waa ku salaamay baa macaan. How do I deal with what sis? Do you have a shop in the UK? No, I don't. Qof gacan adag see loola ma garanayo. Ilaahay mid gacan adag weliga maba igu soo hagaajin. How do you deal with workers stealing from you? It happened to me in the past, sis, so it's difficult. It's difficult. It's really difficult. But at that time, I'm like, Ilaahay baa weyn. You can't trust nobody these days, Habibti. Like, literally, you cannot trust nobody. Worker, whoever, just you can't trust nobody these days. How often do you do Botox? I don't do Botox, sis. Miyaad qaadan weyday gabar sidaa u shidan? Ma kuu ma liqi weyday? Ma kuu cuntami weyday? Miyaa laqi weyday? Qalbi waa u dhash, Botox ma sameeyo. What's something you had to unlearn? A lot. Where do I start? Adna yaa ku soo waa arkay nalka, waa ark. And to be honest with you, I had to unlearn a lot of things. A lot of things. I literally had to teach myself a lot of things.
So cabaayadaan rabaa, macaanay. WhatsAppka igala soo xiriir. Saddex xab ka yarna ma dalba kartid. Saddex xaba iyo ka badan waa inaad dalbatid. Going back to that question, if I order three abayas plus shipping to Minnesota, how much would it be? You're gonna have to pay $100 for the shipping. $100 waa inaad bixisid, qalbi. Yeah, three ahaa, qalbi. Saddex xabo. Dalka lagala hadlaa, dahab ayaa rabaa, qalbi. Telefoonadeena koray ku qoran yihiin, macaan badane. Telefoonada businesska kuwaas nagala soo hadal. Thank you, qalbi. Maxaa su-aal ka jawaabaad? Markaan rabo inaan su-aal ka jawaabo, walaal, cabaayad baa layga soo dalbanayaa, su-aashana waa ilaawayaa. Calaykum salaam, qurxee. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Leerka, walaalayaal, anoo ujeedo isdimiye, anoo ujeedan u istaara. Cabsicabsi.com. And I need to lose weight. Help. Habibti, well, I can't help you in that department. Anything else you can ask me, but in that department, I wouldn't know what to tell you. Because for me to lose weight, it was through stress. It was not something I did on purpose, if that makes any sense to you. It was not something that I just woke up one day and said, "Let me just go to the gym, let me do this, let me do that." No, it's something that came because of stress. Stresskaygu markuu bilaabanayay, I was 110 kg, 110 kiilaan ahaa, qalbi. Maanta kuma oranayo waxaasaa sameeyey because ma sameynin. Been kuma sheegi karo, qalbi. Kuma oran karo gym kastan aaday, productigaasaan cunay, because hadaa waxa kuu sheega waa been. Ma fahanta? Maanta intaan alaab khatara soo saaro waa dhihi karaa alaabtaas isku cateeyey, waa idin dhihi karaa, soo maa, qalbi? Laakiin been baa kuu sheegaya if I tell you that, because I didn't. Oyne ha ooyin baanu ku caatoobay, stress. Wallahi billahi, literally, that's a true story, sis. Like, literally, the reason I lost weight, it was because of stress. Like, legit, and that's the honest truth, unless you want me to sugarcoat it, which I can't. Karuusa ka sheekee. Karuusa maxaa waay? Saaxiibka Karuusa. Life is stress or marriage is stress? Both, sis. Both. Both. Some people way ku cayilaan. Ma aniga ku caatoobaa stresska. Ani haddaa stress ihayo, well, not now, I don't care about life anymore haddeer, but berigii hore, once oo stress yar igu dhaco, nolosha ka dhici jiray. Like, qol baa isku soo xiri jiray, cuntada ka go'i jiray, like adduunka o dhan baa iisoo uri jiray. Haddeer I don't really care. I'm like, if the whole world uu dhinac kale u rogmanaya, I'm like, it's not my fault though. Like, what can I do? I just keep it moving. I don't really care. Laakiinse dunida haddaa israacsiiso waa waalanaysaa. Say thank you, stress. Kinda, yeah, kinda. Did you take ashwagandha? I do take ashwagandha every night before I sleep. Wallahi billah, that's the best mindset. Trust me, sis, because fiiri, haddaa nolosha isku stressisid, waxna ma qabsan kartid, horumar ma gaaraysid, ma shaqaysanaysid, waa fool xumaanaysaa, noloshaa ka dhaceysaa haddaa nolosha stress ku gelisid. Laakiin haddaa dhahdid, "It is what it is, like, it is what it is," waxaa wax ka bedeli kartidna ka bedel, kuwaada wax ka bedeli karinna waxaa dhahdaa deuces. That's how life goes. Wallahi billahi, wallahi, because laakiinse haddaad intaa meel fadhiisatid, oydid, iswaashid, waxnana kuuma hagaagiyo, adigana naftaada waa cadibto, waa dhibta. So waa naftaada u dhibaysaa? Waa isku dhibaysaa? Why?
Seexo markaa stress aragto. Maba seexan jirin berigii hore. Maxaa seexdaa nalkoy? Wallahi hurdo hurdaba igama soo dhici jirin. War hadda hadduu adduunka dhan dhinaca kale kasoo gubanayo, I'm like, muu gubanayaa? Please, markuu aniga isoo gaara iisoo sheega. That's the only way to deal with life. Laakiin haddii kaleta isku stressis nolosha, walaa waa waalanaysaa. Midda kale, another thing I noticed and realized in life, the more stress aa isa saartid, waa the more uu culays sii noqonayo stresskii. The more aa iswareerisid, the more uu kasii daraya. But the more "I don't care" dhigsatid, waxba kuma dhibayaan. "I don't care" ba haddaa halkaa ku qorto, maxaa dhici karaa? I don't care, I don't care haddaa foreheadku ku qorto, what can possibly happen? That's the effect of ashwagandha. No, babe, I was before ashwagandha, like I was, because okay, I went through therapy. I was doing for whole 3 months of therapy sameynay, a whole 3 months of therapy, or like literally Zoom call at every single, like 5 days a week baa sameynay. The amount of money I spent on therapy for 3 months, wallahi maskaxdeena diidaysa. You know, I know Somalis don't believe in therapies, but like so wallahi, if you want to heal from yourself, because at the end of the day waxaan ka heal garaynayna waa nafteena, soo ma aho? If you want to heal from yourself, do therapy and thank me later. Wallahi bilahi, waxaa lagu barayaa techniques iyo maskaxdaadu automatically bayba wax ula qabsanaysaaba. Ma bedeli karaa? Wax miyaa ka qaban karaa? Waxaan ma qaladkaygu ahaa? Waxaan ma qaladkaygu ahaa? May. How is that any of my problem? Therapy, wallahi, OG girl, it's a life, babes. Wallahi, it's a life. I never used to understand when people tell me, "Go therapy, go therapy." I never used to understand the meaning of therapy. The meaning of therapy maba aqaaninba. I'm like, dadka waalwaalan baa loogu talagalay therapyga. I don't have depression. Like, why would I want to go therapy? Like, I'm not depressed. I like your background. Yeah, it's a hotel, so it's not mine. And so once I baratid, typical Somali habo ha. Once aad baratid, laakiinse once aad la qabsatid, for the first couple of, you have anxiety. I do. And couple of sessions markaa aadid, for the first couple of sessions, horta marka horeeto wuu ku dhibayaa, or because traumadii oo dhan ba kugu soo noqonaysa, because you're gonna talk about things that you've never spoken about. You're gonna talk about things that you have never talked about. So adigoo dhan waxaad dareemaysaa ciriiri, wixii dhan ba kugu soo noqonaya. But then as it goes on, 2 weeks, 3 weeks, albaabaa furmaya qalbi, albaaba aadan filanayn baa furmaya qalbi. So wallahi bilahi, if you're dealing with, and another thing, wallahi, I'm not lying to you guys, not inuu kaa muuqdo mentally, but physically wuu kaa muuqanayaa. Physically you will glow physically, because waxaan is connected. Mentally waxaad dareemaysid iyo internally waxaad dareemaysid, it's the same thing. So gudihii wuxuu ku jira markay banaanka kaaga soo baxaan, aa heal garowdid, korkiibuu ka muuqanayaa. Wallah, korkii buu ka muuqanaya, to a point where now people ask me, What do you do? Like, what do you put on? Like, what do you do?" I don't do much, but I healed from everything, alhamdulillah. Annaga qadarta, maxay dhahday? Annaga qadarta rumaysannahay, saas bay nolosha noogu fudud tahay. Iya, oo anugu qadarta ma aaminsani miyaan ku yiri? Qurxee, anuu magaala ahay, qurux badanay, magaalaa kuula ekaada macaanteedii. Gaal baa ahay, soo qof islaama mihi? Qof islaama mihi? Did I say by any sentence qadarta ma aaminsani? Never let any man to stress you, sis. No, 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 it's not about man, Habibti. Life is not about man, sis.
Like, we have other things to worry about, such as kids, bills, life itself. Life is not all about nin. That's the last thing you should be worrying about. That's the last thing I think about nowadays. Like, not nowadays, forever. It's the last thing I think about. Waa cayilay, I know, qalbi, because qashinka caloosha iiga jira dhan dibaddaas ka keeno. Qurux baa noqday. You are pure gold. Thank you, qalbi. Hey, do you have a website for your abayas? Yes, qalbi. They have missed the whole point, exactly. That's why that is Soomaalida wuxuu sheegayaa that energy iska dhamay. Half of the things I ka hadlayso mama fahmayaan. Cabaayadda xagee ka helaa? Naaya nalka iisoo qor Snapkayga. Would you date a truck driver? Oo yaa i habaaray, qalbi? Yaa i habaaray, qalbi? Akhas akhas. Stop. Truck driver iyo taxi driver toona ma date gareeyaan. I'm not gonna lie to you. Akhas akhas. Oji dimaashi maanta waxay ugu dhaheen truck driver ma date gareyn lahayd? Truck driver ma date gareyn lahayd baa maanta laigu yiri, qalbi. Waa dhinta. Truck driver. Thank you, macaaney. Why can you have a chance, lol? Why not? Can we have a chance? No, walaal, I don't do truck drivers. I only do rich men. They piss themselves. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. No, it's not even that, Habibti, but it's just like, I don't know. I don't know. I don't know. I could never do that though. I could never. Truck driver, taxi driver, I can't. It's not my cup of tea. Nah, babes. I can't. No, not the fact that they cheat, but I can't say it's just, I don't know. I can't. I can only date businessmen. Truck is different than the taxi driver. It's the same thing. The hell? Ew. Sorry, but I'm not sorry. It's the same thing. Laakiinse hal xabo keliya ma gadno, saddex xabo basa ugu yar. Lacagtaada shippingkana waa inaa adila baxdid. Could you please ship your abaya to Canada? Yes, we can, xabiibi. But laakiin hal cabaayad ma ship garayn karno. You have to be ordering three and more. You have to be ordering three abayas and more. And then adaa shippingkaaga iska bixinayo. Yaa gada, qalbi? Annaga, macaaneeyo. Hoteelka habeenkii waa imise? Habeenkii waa $500. Class miyaa cabaayadda adna? Maxaa waaye cabaayadda? $50 xabadii. Will the price be cheaper for wholesale? Yes, it will be. If you're taking 12 and more, it will be a lot cheaper. Wholesale haddaa qaadanaysid waa $40. Xabadii waa $40 haddaad jumlo qaadanaysid. Haddaad faariiq rabtid, 12 xabo ka yar, xabadii waa $50. Laakiin haddaad jumlo rabtid, halkii xabo $40 waaye, qalbi. Hargeysa 24 xabo oo summer ayaa ma u ship gareynaysa? Of course, qalbi. Maalin kasta Hargeysa u dirnaa, maalin kasta u dirnaa. Hargeysa is very easy. UK hal xabo may, hal xabo magadna, qalbiye. Jumlada meeqaa u yar? 12 xabaa u yar, qalbi. Jumlada 12 xabaa u yar. Xaafadaadii maxaa ku daki ah? Nairobi ma iigu diri kartaa? Haa, Nairobi u diri karnaa. Maasha Allah, thank you, qalbi.
Qiimaha ma kusoo celceliyaa qalbi? $50 ku dhahee hay. Do you design your abayas or you buy the designs? I design my abayas. Website-ka walaal, website-ka qalbiga weli ma soo gelin, laakiinse website-ka haddaa ka dalbanaysa waa inaa waqti badan sugtid, because website-ka intuu lacagta galayso, intay ka baxayso, shaqo dheer waaye, and on top of that tax uu qaadaya, so it's easier inaa WhatsAppka ka dalbatid. Dee lagala soo xiriiraa, nambarka kor buu saaran yahay qalbiga. Xagee ka aragnaa marka cabaayadaha? Snapkayga macaan badanay, qof oo snapkayga usoo qor. Hadda intaa live soo gelin baa snapka soo wada geliya wax kasta, because maanta dhan baa photoshoot sameynaya. So qofka snapkayga daawanaynin, aana aqaanin, qof oo hal mar soo qor snapkayga. Aawe, where's my snap family? Caruurta ma aragta? Caruurta waaya xabad xabad ma gadaa? May qalbi, saddex baa ugu yar. Halkaad joogtaa? Dubay baan joogaa. Halkaad joogtaa? Dubay baan joogaa qalbi. Wakaas. Okay, suga idiin pin gareeyeenada, cidna nala joogin. I think I can pin it. Okay, I can't. Wallahi waa ilaawis. How do you pin a comment? Okay, I can't pin it. I can't pin it. Adna Dahab one ma pin gareyn kari. Adna Faarax maa snapkayga waa Adna Dahab one. 5000 miyaa habeenkii hoteelka? 5000 ah qalbi. Ma waxaan kuula qalbi yaa kuula ekaaday 5000 kute? Yaa kuula ekaaday quruxee? Markaa hotel 5000 degayaalka habeen yaa kuula ekaaday quruxee? Hawaka waa laidiin soo qoraya. Adna Dahab one waaye snapken. Walla hooyo macaane, waa ishaleey. Saddex xabo ma isku nooca? May, saddex xabo isku nooc ma ahan, nooca rabtid. Alla khasaalada qalbi waa ku xiisay, kuma arag in dhaweyd. Naayaa Sanaag waa isdaba socday khasaalada iyo Sanaag laba isku guruuba. Please jawaab. Hee quruxee, maxay weydiisay macaan badanaya?
Aye, Sanaag maxay soo jeedaysaa?
Iyadu may soo qorta balka adigu soo jeedaysaa.
Koo jeed iyadana.
Gabadhan hee, gabadhee qalbi ayo cabaaya.